Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Awdal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay tartanka ciyaaraha Somaliland qeybtiisa magaalada Boorama iyo dhibaatooyinkii iyo dhimashadii ka dhex dhacday garoonka Xaaji Daahir Stadium.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkigan jaraa'id ee maanta oo aan jecelahay runtii inaan kaga hadlo dhowr qodob oo aada muhiim u ah guud ahaan xaaladda dalka iyo tan gobolladan Awdal iyo Salal ka taagnayd runtii maalmihii u dambeeyey, oo aanu runtii gobol ahaan aanan hal marna ka hadal, iyadoo aanu eegaynay siday wax u socdaan, fiiro dheerna aanu u lahayn halkay wax ku dambeeyaan, ayaanu maanta jeclaysanay inaan wixii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, aanu bulshadayada iyo taageerayaasheeda iyo shacabka reer Somaliland aan jecelahay inaan u sheegno. Ugu horreyn, intaanan shirkayga jaraa'id runtii bilaabin, waxaan ku jeclahay inaan ku bilaabo tacsi tiiraanye leh, dareen damqasho iyo wadaag leh, dareen wadaag damqasho leh oo aan jecelahay inaan u diro waalidiintii ubaxoogii ay sanadada badan ku soo tabcayeen sida macnodarrada ah ee raqiiska ah ay ciidamada RRU-du madaxa xabadda ugala dhaceen. Ayaan runtii jecelahay inaan ka tacsiyadeeyo oo aan idhaahdo Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo, samir iyo iimaanna ha idin siiyo. Gacan ka xaq daran baa runtii dishay oo si sharci darra ah u dishay. Tacsi baan idinla wadaagaynaa runtii, waanan idinla qaybsanaynaa xanuunka iyo damqashada aad dareemaysaan haddaadan tihiin waalidiintii dhashay ubaxaa sida fiican usoo barbaariseen oo usoo korayay ee sida raqiiska ah ay ciidanka RRU-du u laayeen. Runtii waxaan sidoo kale jecelahay inaan halkan la wadaagno dhibaatada soo gaadhay gurigii taliyaha qaybta gobolka Awdal Arraweelo oo runtii la gubay. Arrintaana runtii ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaanba waanu ka xunnahay, waan aad iyo aad baan u cambaaraynayna cid kastoo arrintaa ku lug lahayd oo ka dambeysay. Taliyahuna runtii si mas-uuliyad iyo raganimo badani ku jirto ayuu u dhaqmay oo ka fog caadifad iyo deg deg runtii, waana mid aad iyo aad loogu yaqaanay taliyaha gobolka Awdal ee qaybta oo runtii.
Gudoomiye Cabdikariin Muuse sidoo kale waxaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Boorama iyo khilaafka ka soo ifbaxaya shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Waxaa runtii la isweydiinaya, bulshada reer Boorama aad iyo aad isku weydiinaya maalmihii u dambeeyey dhibaatadii qalalaasuu ka taagnaa magaalada Boorama, aaway maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii dadkii degmada loo soo doortay, halkay ku dambeeyeen? Runtii way gabeen kaalintii ay ku lahaayeen bulshadan duqa degmada Boorama. Waananu baafinaynaa haddaan nahay shacabkii iyo siyaasiyiintii axsaabta mucaaradka gobollada galbeedka, maayarkii iyo maayar ku-xigeenka ku dambeeyeen ha la baafiya baan leenahay. Kamay hadal dhibaatada intaa lee ka dhacaysa, kamay damqan, may dejin xiisadii iyo xaaladii kacsaneed ee ka taagnayd magaalada, kamay qeyb qaadeen. Roolkoogii runtii aad iyo aad buu bannaanaa. Way gabeen bulshadii soo dooratay, codkooga ku fadhiyeen, mana garanayo sabab ay meesha sii joogaan. Waxaan jeclahay runtii inaan ka hadlo wax maalmihii u dambeeyey aynu maqlaynay isqaqabsiga xisbiga Kulmiyo dhexdiisa. Waxaan in badan odhan jirnay haddaan xisaabta mucaaradka, madaxweynuhu ma taliyo iyo talada madaxweynuhu meel kale ka soo baxdaa. Waxaa taa daliiloo caddaynaya in odayga ay wax ka sii yihiin. Waad arkaysaan, waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Somaliland isagoo jooga golihiisii wasiiradu ay kala saftaan ama la isku dul qabsado. Taasina waxay kutusaysaa in taladii dalku aanay cida gacanta ugu jirtaa aanay jirin. Runtii madaxweynuhuna uu ka gaabiyey ama uuna tahli kari waayey inuu dalka si nidaama u maamulo. Waxaad arkaysaa wasiiradii isku jawaabaya, waxaad arkaysaa xukuumaddii isbarbar yaacaysa. Waxaan leenahay xukuumadda gobolkaygu sii dhacaya ee Kulmiye, Ilaahay si khayr qabta ha inoo dhaafiyo, hana inoogu bedelo tu ka khayr badan oo dadkayga iyo dalkaygaba u damqata oo u tudha oo u naxariisata oo danaysa oo daryeesha.
Xamse Jamaal Cabdilaahi Xamsaawi, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.